Wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook baan kulano maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey safiirkii dalka Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya oo markaasi xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, isagoo ku sugan muddo isbuuc ka badan magaalada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed heshiiska ula gala Muuse Biixi Cabdi iyo Muuse Biixi oo markaasi fashilmay kadib markii nimanka lagu magacaabo Etoobiya ay diideen inay aqoonsadaan Somaliland. Arrintaasoo muujinaysa in heshiiska laga laaban doono ayadana kusoo qaadan doonaa, iyo warar kaloo dheeraad ah oo ayadana markaasi intaan barnaamij ku jirno ayadana aan idiinsu gudbin doono oo warar goosgoos ah. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkan. Anaguna waxaan diyaar unaha xogay ugu dambeynaa mar walba idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan safiirkii markaasi dalka Etoobiya, isagoo kusoo laabtay muddo isbuuc ka badan kuna sugan magaalada. Safiirkani marka waxaa laleeyahay waa ninkii u gafay Soomaaliya oo muddo fara badan ka hor lagu eedeeyey inuu dhibaato u geystay shacabka Soomaaliyeed una gafiyey dowladooda, isagoo ku sheegay inaan dad waxba magarata ah oo madaxdoodana aan kalsooni isku qabin ayuu ku eedeeyey dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba. Ugu dambeyntii raaligelin aan markaasi dadka Soomaaliyeed ay diideen aanu u qalmin ayuu bixiyey. Marka Mukhtaar Maxamed Waare wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho, safaaradda dalka Etoobiya ayuu markaasi ku sugan yahay, wuuna ka bixi layahay oo dowladda federaalk Somalia waxay u diiday shirarka heerka caalami oo ka qaybgeli lahaa oo dhammaan ay ka mamnuucday. Kadibna halkaas ayuu ku yahay xabsi guri, safaaraddana kama soo dhex baxo. Arrintaa marka waxay keenaysaa in ninkan safiir kusheega ah oo markaas ku dhibtoonayo gudaha magaalada Muqdisho, isagoo aan xor u ahayn inuu markaas safiirada kale la kulmo. Waxaana leeyahay staff yar oo meesha ku haysto ayaa waardiyanaya. Digniino isdaba jooga ayaa lasoo gaarsiinaya ninkan oo loogu sheegaya in la dili doono. Marka ninkan maadaama asalkiisu Soomaali yahay, waxaa laleeyahay dadka reer Muqdisho iyo dad kaloo safiiro ah ayaa waxay leeyihiin warniyow halis ayaa ku jirtaa, in lagu dilo ayaa nagu dhowdahay. Marka gurigiisa habeen walba waxaa laleeyahay safaaradda walwal ayuu ku dhex hoydaa, isagoo la sheegay in dhowr mar uu ka bixi waayay safaaradda kuna dhex hoyday. Taasna ay muujinaysa inuu cabsi iyo walwal iyo qalqal dareemayo ninkan lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare. Waxaa laleeyahay ninkan asalkiisa waa Soomaali, laakiin dadka oromoobay ayuu ka mid yahay oo Oromada iska noqday. Waxaana laleeyahay cabsida soo wajahday waxaa ugu wacan dulmigii iyo hadalkii gafka lahaa ee xanafta lahaa oo markaas dowladda Soomaalida shacabka ugu geystay. Dowladda marka waxaa looga baahnaaba inay ninkan tiraahdo safiir kale hana loo soo magacaabo, kan dhan maba rabnaba, ama inay markaasi joojiso. Dowladda federaalk Somalia waxaa lagu eedanaya inay safiirkan iska joojin weysa ama markaasi dalka ka mamnuuci weysay, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkooda xumaaday. Waxaa la rabaa in xiriirka loo jaro dalka markaas Etoobiya. Dowladda federaalk Somalia waxaa laleeyahay xiriirka waxay ugu jari leedahay dhaqaalo fara badan ayaa kasoo galo hawada Soomaaliya ay isticmaalaan Itoobiyaanka, iyo xiriiro kale oo markaas ganacsi ayaa jiro. Sida Soomaaliya waxaa loo soo gudbiyaa baradhada iyo waxyaabo badan oo laga keeno dalka Etoobiya, gaar ahaan basasha, waxyaaba badan oo Soomaaliya loosoo dhoofiya ayaa jiro. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ganacsiya ayaa weli ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo markaasi ay diidan yihiin dadka shacabka in la joojiyo. Waxaa kaloo jirto shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline, iyadoona dadka shacabka waxaa lagu leeyahay 4 milyan oo Soomaaliya ayaa ku xiran oo ganacsi markaasi Addis Ababa iyo Muqdisho iyo meelo kale markaasi diyaaradda Ethiopian Airline u isticmaal. Arrintaas marka waxay keenaysaa in dowladda federaalk Somalia go-aan deg deg ay qaadan weyso, walow haddii xaalad sii xumaato heshiiskani oo burburi doono, labada qolona ay kala fogaan doonaan, haddii xabadu bilaabatana aysan jiri doono arrintaasi. Marka dowladda waxaa kaloo loo sheegay in aysan waqtiga isaga luminin arrimahaas oo dhan, oo markaas xiriirka si deg dega ugu jarto ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, inaysan waqti isaga lumin. Waxaan ka gudbaynaa marka arrintaasi, wixii kasoo kordho iyo sida dowladda federaalk Soomaaliya ula macaamiisho ayaan markaasi arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Etoobiya. Waxaa laleeyahay Etoobiya waxay hoos u dhigtay la macaamilkii markaasi Somaliland, maadaama wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba ay joojiyeen xiriirkii ay la laxayeen Somaliland muddo bil ka badan. Ayaa waxaa laleeyahay xiriirkii waa loo jaray Somaliland, dowladda Etoobiya ayaana u jartay. Sababta ugu jartay waxaa laleeyahay wax aqoonsiga maba loo hayo Somaliland. Waxay markaa Muuse Biixi maamulkiisa ay leeyihiin markaas dareensan yihiin in markaas loo cagwareejiyey ama la khiyaamay, maadaama wax aqoonsi aan loo helin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Etoobiya waxay la wadaageen wargees kasoo baxo dalka Mareykanka, ayagoo u sheegay in dowladda Etoobiya ay diyaar u tahay madax banaanida Soomaaliya inay ixtiraamto, islamarkaana ay joojiso wixii xiriir ay la samaysato Muuse Biixi, wax aqoonsi la yirahdana inaysan jirin. Arrintaas marka waxay muujinaysaa ninka Muuse Biixi ahaa inuu bacaad qorsagaar ku hayo ama lafcad inuu Etoobiya ku hayo. Sababta waxay tahay marba haddaan aqoonsi lagu hayn, maxaa ku doodi kartaa? Waxba ma jiraan. Marka Muuse ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegayay been, gaar ahaan reer Somaliland wuxuu ka dhadhiciyey in aqoonsi buuxa la siin doono. Itoobiyana hadda waxay sheegaysaa inaysan wax aqoonsi la yidhaahdaba aysan nimankan u haynin marnaba. Taas marka waxaa fashiliyaa leeyahay William Ruto ay ku wada kulmeen muddo isbuuca ka hor ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Kulankoodiina waxaa kasoo dhex muuqday in uu ogol yahay madax banaanida iyo midda badeed iyo midda dhuleedba inuu ogol yahay Abiy Axmed, uusan doonaynin inuu ku xadgudbo. Arrintaas marka waxay muujisay in gebi ahaanba Markaas heshiiskaasi uu burbur ku dhaco. Maadaama marka heshiiskaas oo burburay, waxaa leeyahay Muuse Biixi aqoonsina laguma hayo, heshiiskaasna waa burburay. Dhibaatadaas markaa halkaas ka dhacdana waxaa leeyahay nabar naxdin Allah ugu dhigo ninka Muuse Biixi ahaa, maadaama dadka shacabka Soomaaliyeed uu ka xadgudbay. Hadda waxaa leeyahay ciilka oo arrintaas ka qaaday darteed wuxuu rabaa inuu Etoobiya nimankan lagu magacaabay SSC Khaatumo weeraro. Ciilka halkaas uu ka qaaday Itoobiyaanka wuxuu ku yiri: walba haddaad ila dhigteen oo aqoonsi ii diideen, heshiiskan inuu fashilmayo waan ujeedaaye, waxaad isiisaan xoogaa hub oo saarad military igu deeqa oo aan iskaga celiyo nimankan lagu magacaabay SSC. Wax kale oo haysta ma laha. Marka hadda marka waxay kusoo noqotay inuu kusoo laba kaclay SC ama dadka shacabka reer Somaliland uu ku jiheeyo dagaal kale oo SSC Khaatumo la galo. Arrintaa marka waxay keenaysaa fashil, ceeb, wejigabax oo Abiy Axmed iyo markaasi iyo Muuse Biixi dhex maray. Waxaa lagu leeyahay marka wadanka Imaaraadka oo kaleeto wuxuu gadaal ka riixay heshiiskan inuu fashilmana. Waxaa lagu leeyahay wadamo badan oo caalamka ka mid ah sida Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga ayaa isku dayay inay markaasi ku qanciyaan Abiy Axmed inuu si toos uga laabto heshiiskan. Wadamada aadka u fashilin oo arrintaas digniinta kama dambeystana siiyey ayagaa kamid ah wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga. Waxay ku cadaadiyeen Abiy Axmed inuu heshiiskan hoos ka dhigo, maadaama uu ceeb kala kulmi doono, adduunkana markaas uu ku fashilmi doono. Taasi marka waxay keentay in Abiy Axmed uu ku guuldareysto hamigiisii, Muuse Biixina markaasi uu ku fashilmo hamiga uu ka lahaa aqoonsi. Wax aqoonsi la yidhaha ma jiraan, marka meesha ayay ka baxeen. Marka Muuse ciilkii iyo caradii darteed oo dhibaatadaas uu ka qaaday ayuu hadda SSC Khaatumo kula dul cira. Wuxuu leeyahay: waxaan tagayaa Laascaanood, Buuhoodle, dhammaan dhulkii SSC Khaatumo laga saaray, wixii igu dhacay ha igu dhacana, waan qabsan doonaa. Masalanta marka dhulka inuu qabsado ma sahlan, waa dagaal, dagaal iyo dhimasho iyo burbur iyo wareer iyo gaari la kala qabsaday iyo la kala jiiday iyo dhibaato badan oo hadda kadib ah iyo markaasi fashil iyo dhaawac iyo dhimasho ayuu markaasi haddana Muuse Biixi ka shaqeynaya mar kale. Arrintaa marka waxay keenaysaa laleeyahay in gebi ahaanba uu burburo xiriirka udhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, oona soo wanaagsanaado oo dib usoo laabto xiriirka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintaa marka waxdana uguma jirto Muuse Biixi. Waxaa kaloo jirto gudaha, waxaa lagu leeyahay Somaliland waxaa ka diyaar garoobay nabadoono aada u fara badan oo markaas kasoo jeeda dhammaan Somaliland. Waxaana kamid ah ninka lagu magacaabo Suldaanka Subeer Awal oo beesha isaga oo aada isugu dhow yihiin ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi, oo ay isku dhacsan yihiin dhanka siyaasaddan isku diideen, iyo salaadiin kale iyo nabadoono kale iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda Somaliland. Gebi ahaantoodba waxay isku raaceen in kulan weyn oo shirweyne qaran ah inay yeelan doonaan. Shirweynahaasna waxaa looga soo horjeedaa Muuse Biixi Cabdi, maadaama doorashada oo diiday, dalkiina dhibaato u geystay, Somalilandna burbur uu keenay, heshiiska ula galayna markaas ay diidan yihiin odayaashii nabadoonada. Marka xarig iyo dhibaato iyo jirdil inuu ummadda Soomaaliyeed uu ku dhibaateeyay, gaar ahaan reer Somaliland, ayay markaasi qirayaan. Waxay leeyihin marka shirweyne qaran aan isugu imaano oo aan kaga hor imaanayno Muuse Biixi. Muuse Biixina waxaa leeyahay wuxuu ku dadaalayaa inuu shirkaasi fashilmo si uusan u dhici lahayn. Odayaasha qaarkood hadda waxaa loo soo diraa leeyahay hanjabaad aada u weyn oo lagu leeyahay shir ma qaban kartaan aysan maamulka Somaliland ogolayn. Marka shir ay ogolaan doonaan maba jire. Waxaa laleeyahay ilaa iyo teleefanada ay iskula xiriireen ilaa 150 nabadoon oo isugu jiro salaadiin iyo suldaamo isugu jiro ayaa markaasi rabay inay qabsadaan xilalkaas, inay qabsadaan shirkaasi oo loogu soo horjeedo Muuse Biixi. Muuse marka laf cad ayuu toobin ku hayaa. Dadka shirkaasi qaban doona waxaa kamid ah Caddo Gude oo markaasi matalo beeraha Garxajiska. Waxaa kaloo ninkaas Subeer Awal oo asaguna matalo beesha Subeer Awal oo markaas ayaguna markaasi ka qaybgeli doona shirka. Nabadoono kaloo fara badan iyo kuwa kasoo jeeda Other State dhammaantood shir ayay ku qaban doonaan magaalada Hargeysa. Muusene sidaa la sheegay hanjabaad ay usii diraya dadkaasi inaysan isku imaanin. Marka waxaad dareemi kartaa marka in dadkii Soomaaliyeed ee reer Somaliland la caburinayo, heshiis aan micno lahayn lagu markaasi indhasarcaadinayo, xoog loogu qasbayo. Soomaalida maxay tirahdaa? Dooro qorqabad biyo kuma cabto. Dooro haddaa inta qorta kasoo qabato biyo afka u geliso, ma cabayso. Arrinta waa sidaas. Muuse Biixi kama dhaadhicin kara shacabka reer Somaliland in wax aan jirin oo markaasi mal awaal ah inuu ka dhaadhiciyo. Aqoonsi baan helaynaa, 32 sano aqoonsi heli lahayd, 32 sano Somaliland aqoonsi way heli lahayd haddii markaas aqoonsi lelahay. Marka caalamku wax la aqoonsanayo male. Cali Maxamed Geedi oo la wareystay isbuuc ka hor, oo ha noolaato ninka la yihahdo oo wareystay, wuxuu sheegay inaysan Somaliland aqoonsigeeda waxba ka jirin, ma jiro dal la kala goynaya, dastuurka ku taallaa inaan Soomaaliya la kala goyn karin. Wuxuu kaloo sheegay in Muuse Biixi Cabdi maxkamad lasoo taagi doono waqti dhow iyo waqti fog, waqti ay noqotaba inuu Muuse maxkamad suga yahay, maadaama uu rabo dadka Soomaaliyeed inuu kala gooyo. Teeda kale wuxuu ku eedeeyay Muuse Biixi inuu yahay qaa'inul wadan, markaasi iibsaday hantidii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ayaga ay lahayn. Weliba Muuse Biixi oo shaksi ayuu ka yahay, waxna ma iibsan karoo leeyahay. Arrintaas iyo gafkaas oo galayna waa in lagu maxkamadeeya oo maalin maalmaha ka mid a maxkamad lasoo taaga arrintaas. Marka SSC Khaatumo naftigeeda waxay leedahay Muuse Biixi waa in la maxkamadeeyaa, dacwad ayaan u gudbinaynaa maxkamadda Hague. Waxay kale rabaa SSC Khaatumo inay dacweeyaan oo ayagana dacwad ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, oo la sheegay ninka inka aadka u dhibaateeyey Ee hogaaminaya dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, muddo 9 biloodna garaacaya dadka shacabka reer SSC Khaatumo. Ayagana waxaa leeyahay dacwadda ay ka gudbiyeen. Nuux Taane ayaa kamid dadka ay dacwadda ka gudbiyeen oo kaleeto, iyo Muuse Biixi Cabdi naftirkiisa, wasiir Kaahin ayaa kamid ah. Dhammaan dadkaas oo dhan dacwadda ayaa laga gudbin doonaa. Waxaana leeyahay dacwaddaasi waxay ku saabsanaan doontaa maxkamad caalami ah in looga yeera ay noqonaysa, haddii kale safarada dibadda in laga joojiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa, laleeyahay, in xayiraad ee dhanka safarka ay kusoo rogto dhammaan reer Somaliland, dadka ugu sarreeyo oo mas-uuliyiinta ah. Weliba waxaa la dhihi karaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka, maxaa la yidhaha, taageersan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, oo Muuse Biixi naftigiisa kamid yahay, safarada dibadda ayaa laga joojiyey. Muddo bil ah ma jirino mas-uul ah oo dibadda aaday, markii laga raabo inay safar dhulka ku tageen magaalada Addis Ababa. Ciise Maxamuud Keyd oo ah ninka wasiirka arrimaha dibadda keliya ayaa baxaa leeyahay labadii bilo heshiiska socday, isagana wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa. Ma jiro nin kale oo markaasi gaaray safar dibadda ah. Dowladda Federaalka Somalia waxay marka ku amartay in dhammaan dowladaha caalamku aysan qaabili karin Muuse Biixi maamulkiisa. Waxay leeyihiin Muuse waa nin markaasi dembi ku dhacay, wadankii qaabilo ee wadankiisa ku qaabilana xiriirka ayaa u jari doona haddaa dowladda Soomaliya. Marka Soomaaliya hadda waa la wada raajicinaya, oo waxaa waye nin walba wuxuu leeyahay aada xiriir la samaysatay dowladda Soomaaliya, maadaama shidaal qodis ay socoto, kaluumaysiga iyo qaraadkii badda iyo barnaamijyo badan oo ganacsiyo badan ay soo socdaan, waa inaan markaas xiriirka Soomaaliya aan la yeelana. Wadamo badan asaas ku fikirayo, sida Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Norway, Australia iyo waxaa lagu leeyahay dhammaan wadamo kamid ah wadamada Africa. Dhammaantood waxay doonayaan inay markaasi maalgashi ku samaystaan gudaha Soomaaliya. Marka xiriirka Soomaaliya oo qolo walba ay doonaysa inay la yeelato ayaa sii kordhaya. Arrintaas marka waxay keentay in Soomaaliya la wada ilaashanayo oo kor lagala wada socdo. Wadan walba marka wuxuu diiday inuu Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa inuu qaabilo. Waxay yidhahdeen kuma qaabili karno. Wadamada diiday oo Muuse Biixi inay qaabilaan waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta, waxaa kaloo kamid ah Turkiga, waxaa kaloo kamid ah Uganda. Dhammaan wadamadaas oo dhan waxay u sheegeen Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa qof ka socdo inuusan imaan karin. Waxaa kaloo kamid ah Kenya oo diiday wasiirka arrimaha dibadda Ciise Keyd Maxamuud inuu tago, isagoo raba shir heer caalami inuu halkaas kaga qayb galo. Dowladda Kenya waxay sheegtay in amar ay ka haysato dowladda Soomaaliya inuusan imaan karin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, inuusan imaan karin dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya culeys keliya aysan saarin nimanka lagu magacaabo Etoobiya, ee weliba culeyskana ay saareen Somaliland gudaheeda. Marka dhanka Etoobiya haddaan weecanona, dagaaladii ay weli ka socdo. Waxaana wararku sheegayaan in marbar ka dambeyso Fano ay sii horumarayso, saanad military aad u fara badan ay ka heshay dhanka Eritrea. Wararkuna waxay sheegayaan in Tigreega iyo Eritrea heshiin doonaan, ugu dambeynta in lasoo afjari doono khilaafka u dhexeeya muddada dheer. Waxaana leeyahay Abasiniyiintu way heshiin doonaan, hal weji ayayna ku wajihi doonaan ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed, wayna soo afjari doonaan oo mar dhow waxaa laleeyahay xilkiisa ayaa markaas halis ku jiro. Qorshahaas ma u socdaa, waxaana dabada ka riixaya leeyahay ninkan lagu magacaabo Afwerki ee dalka Eritrea hogaamiye, isagoo saraakiil Tigrea kula kulmay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Arrimahaas oo dhan waxyaaba badan oo markaasi kusoo kordho halkaan idinku laagi doono hadduu ila yiraahdo. Tani kulanteen dabixisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.